Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah qaybtii ugu horeysay ciidankii Soomaaliyeed ee lagu tababarayay Eritrea ayaa kasoo degay garoonka Aadan Cadde. Hadalhayn badan ayaa durbadiiba dhalatay mucaaradkii shalay iyo soo jeedintoodii la xiriirtay dhallinyaradan. Haddaba waxaan dul istaagi doonnaa dhallinyaradan iyo weliba sida ay u kala imaan doonaan dalka iyo ujeeddada ugu weyn ee xilligan dalka loogu soo celinayo. Darawalkii guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isku dhiibay ururka Al-Shabaab, xog badanna bannaanka soo dhigay. Isla ex guddoomiye Mursal wuxuu isaguna ka hadlay waxa uu ka yaqaano darawalkaas iyo intii ay wada shaqaynayeen. Khilaaf ayaa ka dhex qarxay baarlamaanka Soomaaliya. Warar xasaasi ayaa laga helayaa khilaafkaas iyo waxa salka uu ku hayo. Rag hubaysan oo dhibaato ku hayay qaar ka mid a shacabka Muqdishona gacanta ayaa lagu soo dhigay. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonnaa guud ahaanba xogahaas. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo degtay diyaarad siday qeybtii ugu horeysay dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababar loogu qaaday dalka Eritrea, muddo ku dhow 4 sannana halkaasi ku maqnaa. Ciidamada cusub ee tababarka kusoo qaatay xeryaha waddanka Eritrea ayaa muddo laga sugayey dalka inay dib ugu soo laabtaan, hase ahaatee dadku ay ku jahwareereen ujeeddada keentay in sannado ay qaataan in tababarkooda halkaas ay kusoo idlaystaan. Waxaa garoonka kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo u badan saraakiil. Askarta maanta la keenay waxaa la sheegay in tiradoodu ay dhan tahay 400 oo askari, kuwaas oo hordhac u ah soo celinta dhammaan ciidamo tiradooda lagu qiyaasay 4500 ilaa iyo 5000 oo askari oo dalka Eritrea lagu tababaray. Maalmo ka hor madaxweynaha wuxuu sheegay in bishan Disembar inta aysan dhammaan lasoo bilaabayo, islamarkaana lasoo dhammaystirayo ilaa iyo bisha Janaayo dhammaan ciidanka Soomaaliyeed ee dalka Eritrea tababarka ugu maqnaa. Bisha aan ku jirno inta aysan dhammaan waa soo bilaabanayaan, bisha xigta inta aysan dhammaan waa soo dhammaystirmayaan. Howshaas meel fiican ayay noo maraysaa, wax kasta waa ay noo hagaagsan yihiin, ayuu yidhi. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dib u dhac dambe uusan jiri doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tan iyo markii la doortay laba jeer waxa uu tegay dalka Eritrea, iyadoo soo celinta dhalinyaradan la fahansan yahay in dowladda juhdi badan ay ku bixisay. Dad badan oo mucaaradka shalay ka mid ahaa oo uu ka mid yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga hayaa inay si toosa u yidhaahdeen dhallinyaradaas waxaa laga gatay dalka Eritrea, laakiin hadda taasi waa ay soo idlaatay. Wararkii ugu waaweynaa ee dhallinyaradan laga qoray waxaa ka mid ahayd in rahan loo haysto taasi oo dhan 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo la yidhi Farmaajo iyo Qatar ayaa sheegay inay bixin doonaan, laakiin Qatar markii Farmaajo la dooran waayo waa ay ka baxday ballankaasi, inkastoo aan la ogeyn dhab ahaanshiyaha arrintaasi. Inkastoo warbaahino waaweyn ay qoreen isla sheekooyinkaasi, haddana dowladda Soomaaliya waa ay beenisay dhowr jeer oo hore. Haddaba ciidankan ujeeddada ugu weyn ee dalka loogu soo celiyey waxaa la sheegayaa inay tahay inay dhammaystiraan Al-Shabaabka inta badan ee gobollo iyo deegaano muhiima laga xoreeyey, islamarkaana ciidankan oo tiradoodu lagu qiyaasayo 5000 ilaa iyo 4500 ayaa la rajeynayaa in gobollada dalka loo kala diro, islamarkaana Al-Shabaab ay meel uga soo haraan. Ciidankan waxay isugu jiraan military, waxay isugu jiraan sirdoon, kuwa badda iyo kuwa cirka ayaa la yidhi, kuwaas oo dhammaantoodba muhiimad gaara ugu fadhiya dowladda federaalk Soomaaliya. Fadeexad xooggan ayaa ka taagan siyaasadda Soomaaliya kadib markii darawalkii gaarka ahaa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ku biiray ururka Al-Shabaab, isaga oo sheegay in dowladda hadda jirta iyo tii ka horeysayba riddo ay tahay, uuna niyadda ka necbaa weligiisa. Isla guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaanna waa uu ka hadlay. Darawalka guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo dhowaan u goostay Al-Shabaab ayaa shaaciyey in ugaas ka tirsan beeshiisa uu u fududeeyey inuu isku dhiibo kooxda Al-Shabaab oo deegaanada ay ku sugan yihiin uu tago.
Ninkan oo magaciisa lagu soo koobay Xuseen ayaa waxa uu sheegay cod ay baahisay warbaahinta Al-Shabaabna laga maqli karay in markii uu kasii baxayay magaalada Muqdisho uu la hadlay ugaaska beeshiisa, kadibna uu ku xiray horjooge ka tirsan Al-Shabaab. Habeen ayaan isaga soo tegay xaafadeyda oo subaxdii aan mooto soo raacay, taleefankeyga iyo dukumiintiyadii waan ka soo tegay. Ceelasha ayaan imaaday oo uga sii gudbay Afgooye. Yarkii mootada ayaan wacay ugaaska oo igu soo xiriiriyey qofka meesha i keenay oo sidaas ayaan ku imaaday, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay intii uu darawal u ahaa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka inuu ku noolaa cabsi, maadaama aysan jirin mas'uuliyad la iska saarayo amnigiisa marka laga yimaado marka uu gaariga u wado Mursal oo ammaanka uu adag yahay. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo la hadlay VOA-da ayaa xaqiijiyey in ninkan uu la shaqaynayay 4tii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana uusan garanayn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in Xuseen uu ku biiro ururka Al-Shabaab. Ninkaas darawal ayuu ahaa, wasaaradda gaashaandhigga ayuu iga soo raacay. Markaan guddoomiyaha baarlamaanka noqday wuxuu ii ahaa darawal ila shaqeeya. Ninkaas oo Xuseen ahaa 4 sano ayuu ila shaqaynayay. Lama hayo sabab rasmi ah oo ninkii halkaas uu u aaday, laakiin waa inaan u daynaa hay'adaha amniga, ayuu yidhi. Mursal oo hadda ku maqan dalka dibaddiisa ayaa sheegay in ninkan 2 maalin ka hor uu ka tegay gurigiisa magaalada Muqdisho, kadibna markii la waayey lagu wargeliyey hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya si dabagal ay ugu sameeyaan. Warar kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in ninkan baxsaday ee u galay Al-Shabaab uu soo galay raadka weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rose oo ku dhow xarunta madaxtooyada, iyadoo la qabtay dad u dhowaa isaga, sida ay ku warameen ilo xasaasi ah. Si kasta oo ay noqotaba, ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan arrinta la xiriirta darawalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo dhalisay hadalhayn culus. Xogaha waxay sheegayaan in ninkan uu furo u ahaa weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rose, markii baaritaano xooggan ay bilowdeenna uu cagaha wax ka dayay. Khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo xogo xasaasi ah laga helayo. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho ayaa isku khilaafay dooda ku aadan amniga, gaar ahaan u yeerista hay'adaha ammaanka. Dooda amniga oo maalmo soo taagneyd ayaa dhalisay khilaaf hor leh oo ka dhashay in loo yeero qaar ka mid ah hay'adaha amniga si ay u hor yimaadaan golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintan ku kala aragti duwnaaday, taasi oo keentay in ajandaha amniga la laabo oo dib loo dhigo. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah xubnaha dooda ka qaybgalay ee xildhibaanada ah ayaa kulanka ka sheegay inaan hadda la joogin xilligii lala xisaabtami lahaa hay'adaha amniga dowladda, balse la joogo xilligii la sixi lahaa ama la toosin lahaa sida uu ku dooday wixii qaldan. Sidoo kale xildhibaanka ayaa ku taliyey in aan la siyaasadeen arrimaha amniga, sidoo kale aan laga faa'iideysan culayska hadda saaran hoggaanka hay'adaha ammaanka. Howlaha ammaanka wax la isku tuurtuuri karo ma aha, xildhibaanada xasaanadoodana waa wax meesha yaalla, ammaanka sugitaankiisana waa wax meesha yaalla oo cid xilligan looga sheekeynayo ma jirto. Xilligii hay'adaha ammaanka lala xisaabtami lahaa lama gaarin, xilli la sixi lahaa oo la toosin lahaa ayaa la joogaa, ayuu yidhi. Intaas kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo doodan dib u celiyey, guddiga amniga ee baarlamaankana ku celiyey, wuxuuna ku amray in dib ay ugu noqdaan, kadibna ay go'aan iyo cidda loo yeerayo kasoo tala bixiyaan. Idinkana guddigii ayaad tihiin, inaad kala hadashiin waa laga qurxoon yahay idinkoo guddigii amniga ah, ayuu yidhi. Waxaana qurux badan in aad qaadataan go'aanka ku saabsan in isku mabda aad ka noqotaan xaaladda taagan. Arrintan ayaa loo arkaa in dhibaato xooggan ay ku noqon karto sugitaanka amniga guud ahaanba dalka, gaar ahaan Muqdisho, iyadoo xildhibaanada la bilaabay in la baaro gawaaridooda islamarkaana su'aalo la weydiiyo dadka ay wadaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada haatan ka socda magaalada Muqdisho, waxaana gacanta ay kusoo dhigeen laba nin oo hubeysan, kuwaas Oo dhac ka geysanayay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay labada nin oo ku hubeysnaa qoryaha AK-47-ka, waxayna wateen mootobajaaj, iyadoo dhammaanba gacanta lagu dhigay iyaga iyo qalabkii ay wateen. War ka soo baxay taliska booliiska ayaa lagu sheegay in xilliga lasoo qabanayay raggan ay dhac u geysanayeen dad shacab ah, islamarkaana loo gudbin doono maxkamadda. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa u mahadceliyay dadka deegaanka oo ay yidhaahdeen waa dad aada u wanaagsan. Xalay ay ahayd markii dhalinyarada degmada Kaaraan qaarkood ay gacanta ku dhigeen rag Al-Shabaab ah oo doonayay in weerar culus ay ku qaadaan saldhigga degmada, hase ahaatee ku fashilmay, kadibna doonayay inay baxsadaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.